Nimankan Dani afkaysid baa la yidhaahdaa, cid ka lug baxda. Sometimesna waxaan is idhahdaba qaarkood cayday bay wax ku leeyihiin oo raggana is af yaqaanaan. Adiga iyo aniga iyo shaqadiinaba maaha. Dad badan oo wanaagsan baa jira ninkan Cabdiqaniyow oo aynu ku xurmaynayno wax alla wixii isim inoo yimi iyo wixii aqoonta lahaa ee iyaga inooga yimi. Dadku isku wada mid maaha, laakiin meesha tan ragga jooga ee Dani uu madaxweynaha u yahay, Juxa iyo raggiisa leh, ee siyaasadoodu ay ku aadan tahay in innaga laynala dagaalamo, oo kan hadda Laroor wata iyo kii Puntland hadda boos watay, waa gruupka Puntland fariska laynoo soo diray. Yaa halkan idinka cayta Deni lacagta ka qaata malaayiin weeye. Dad wanaagsan oo fara badanna dadka waa jiraan. Marka anigu qofkii caytama qofka la caytamaya ee jawaabtiisa siina isagii u taalla. Laakiin anigu had iyo jeer waxaan jeclahay inaan si siyaasiyan intaan u hadlo, aan kuwa doonaya inay sijaayad madaxayga dul dhigtaan oo iyadoo aynu siyaasad ka wada hadlayna luqadayda u bedelaan waanala caay oo nagu yacni ay damcaan inay ka dhigaan wax walba luqad degan. Kuwaa luqadda lagula hadlaano annagu naqaanaaye, ta idinku aad ku hadlaysaan kuwa yaqaana ku hadla, Khaalidow, oo wada shaqayn baa inaga dhaxaysa, maamulla waa wada leenahay. Aniguna hadda waxaan qabaa meel wacan baynu ku soconnaa, maamulkeeni kor buu u socdaa, wajahad wanaagsan buu ku socdaa, asxaab badan oo Soomaali oo dhan baa ina jecel. Halgankeennii baa la arkay sidaynu u midaysanahay haddaa la arkay. Maamulku markuu curdun yahayna block roads badan baa ku dhaca, taakooyin badan baa ku dhaca, afxumo badan baa ku dhacda, luqad adag baa ku dhacda. Waa waddo lasoo maray. Meeshaynu maanta labada sano maraynana, Puntland iyo Somaliland markii la aasaasay midna labadaas sano ma marayn. Dad xadaaradeed iyo dad halgan baynu isugu jiraa oo maamul wada samaystay. Waxaa la dhibsanayo oo dhani waxa weeye maamulka halkaa ka dhalanaya waxa uu bedelaya oo Soomaali ka bedelayo. Aad arkaysa Cabdiraxmaan Farool shalay markuu hadlayay, Puntland annagaa samaysanay buu yidhi, annagaa jaamacada ku aadnay, annagaa ku faa'iidnay, annagaa wax ku qabsanay, annagaa wax ku helnay, annagaa laamiya ku samaysanay, annagaa gobolladii ku samaysanay, annaguna kanaanu hadda samaysanay baanu ku faa'iidaynaa oo laamiya ku samaysanayna, waddooyin ku dhisanayna oo ku horumaraynaa. Intaasba qofay nabar ku tahay. Marka war cayda keligeed waxa ma sheegto. Noocan inala soo gala meesha ayna caaya waa dadka xanuunsanaya. Marka qof xanuunsanaya hadduu cay yaqaano, dee qofkii dawadiisa yaqaana yaqaan. Qof xanuunsanaya oo caytamaya anigu dawadiisa ma aqaan in adeer, ilaa hadalku meel baa la saaraay.
Waa dhame.
Waa idin salaamaya.
Waa dhame, waa ku salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya. Ma waxbaa bakhi yidhi balaku ciyaarta arbo waxbaa bakhiye waa muxuu la aaminsan yahay kii beej ya aniga waxaan la yaabaa.
Maya, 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 ii kaado. Maya, ma daaline, waa ku salaamaya, soo dhoweynaad. Ma daaline.
Maya.
Aniga horta aniga hadalkayga waan soomanaa, haddaan afuray, hadalkayga sidaa iska ah. Marka aan rabay inaan si xoogaa wuxu sheega un baan saa anigu u hadlaa oo aan saa wuxu sheegaa.
Dhamo, may maqlaysaa? Dadkan isku level ma tiidin, isku grade ma tiidin, ma garata? Waxa aad ka hadlayso iyo meeshaad ka hadlayso iyo meeshaad ka qodob goosanayso isku mid maaha, iyo sida iyagu u hadlayaan. Marka nooda annaga nooda miisaan culus, aqoontii, siyaasaddii, nin waayo wax badan soo jabay oo waxaan ka warhaya, Soomaali dhaqankeeda yaqaana, siyaasadda Soomaaliyeed yaqaana, cabiri kara, geopolitican socda Geeska Afrika ka socda fahansan baa tahay. Laakiin arba waxba bakaya haddii lagula soo fadhiisto waa wareereysaa, waa wareereysaa, ma garan. Marka dadka wax bartay iyo dadka wax baran ma siman yihiin. Haddaad qof jaahil ilaa caawa la doodo, la doodo, la doodo, la doodo, tiraahdo warsaas, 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 eeg hadda aakhirkii wuu caytamaya, ma garan.
Ajar, ajar, ajar baad ka helaysaa qofka noocaasa inaad wax u sheegto, soo ma ogid?
Aayad baa waxay ahayd qul hal aayad baa waxay ahayd ku dhamaystire: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadkuru ulal albaab.
Ninkii
Dadka wax bartay iyo dadka wax baran ma siman yihiin? Waa maya. Dadka jaahiliinta ah weligaa iyo allaha qof jaahila doon waxa weeye discuss ama any waxa weeye topic oo political ama ku saabsan ama wax kale ku saabsan, ma garan. Af qabiil bay ku hadlaan, afka qabiilkana waa lagula hadlay meeshan. Qamaamiir baa joogta, qamaamiir baa joogta.
Dee taas waa tuu hadda Dee taas waa tuu hadda Khaalid lahaa, taas waa tuu hadda Khaalid lahaaba uu lahaa. Adeer, anugu markaan sidaa u hadlayo, Ee aan leeyahay war dad badan oo af wanaagsan ku
War xitaa juxa war juxa soo juxa ma garanaysaa? Masar Sintinow ma taqaanaa? Masar Sintinow ninkii la odhan jiray.
Ma juxaas naanaysta la yidhahdaa?
Dee ninkii buugga qoray ee yidhi naag Itoobiyana waxaan ku idhi Sintinow ay tiri sir asirbir, markaasaan ku nidhi uu yidhi Irakiyan baan ku yidhi aan kaxays miyaa xusuusan? Buug dhan buu ka qoray naagu ka dhilaystay.
Waa buuggan xudun uu iibsaday tan iyo maalintii burburka.
Waqti aan ku waro Xitaa ninka inaan la doodin ma rabno annagu, ma garat.
Xudub bay wuxuu yidhi fukufuku alle baan ku riyey, markaasi tiri sintino.
Ereyga iga dhegeyso. Tan iyo maalintii burburku dhacay buug soo baxay 1991kii markii dowladda Soomaaliyeed dhacday ee Nairobi la yimid, buuggii ugu horreeya la qoro Aw Jaamac Cumar Ciise qoray, waxaa la odhan jiray Qaranka Soomaaliya, The Declaration of Somalia. Nin Hindiya baa maalgeliyey. Dadku wuu iska lacag lahayo, waanu iska qaxooti baanu iska ahayn. Allahu naxariista shiikha, ninkaasaa maalgeliyey. Buwaagtii ka dambeysay wixii 90yadiina dadku dee wuu iska noloshaa iska adkayd. 2000kii wixii ka bilowday baa buwaagta aad loo qoray. From that day buug la qoray waanan iibsan ma jiro. Waa buugga qura. Buuggana waxaa fiican markaad akhriyaysa intaadan akhriyin introductionkiisa la akhriyaa, hordhaciisa oo uu kaga hadlayo qofka qoray chapterada soo socda iyo mid waliba waxa uu yahay. Waa ninka markaan hordhaciisii akhriyay aan buuggiisii meel iska dhigay. Hadda been kuu sheegi maayo, buugaag ka luqad xun baan hayaa oo siday u hadlayaan aad yaabayso, waxbaad ka faa'iidaysaa wax alla wixii aad diidan tahay. Midda kale, wixii adiga ku diidan ee macquul u hadleed kala fikirka tihiin.
Codkaa kor qaad, codkaa kor qaad.
Haa, wixii adiga ku diidan ee aad kala fikir tihiin qaar baa la dhegaystaa, waxooda markay buwaagtii qoraan la akhristaa, waxbaa kaaga soo dhex baxaya. Waa ninkan waxba ka faa'iidi waaya buuggiisa haba yaraatee.
Garaad, fiiri, maxaa adigu maxaad ka faa'iiday? Buugga lacag baa kaaga baxday, waad iibsatay. Inaad wax ka faa'iidaad u iibsatay soo maha? Ma waxaad ka faa'iidaysaa anji na kedmata waxa weeye head ante midhinow wax buu eeg fiiri, waxaasaa ku qornaa. Ilaah baa kugu dhashay waxa markaa hadda ilaah haddaad tirahda aqoon waxbaa ka faa'iidaya oo wax introductionkiisa ama wixiisa la qoray baa wax ka faa'iidaya. Gabadh miskiina oo Ethiopiana oo waxa weeye asir bir ama waxa weeye shan laba bir waxa weeye uu kaga siraystay.
Laabanaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Waxa naga daamiya waxaas war xitaa waxaan uu adeerka wax la doodo maaha wallah.
War heedha, waa idin salaamaya. Ninka dhamman la rabaa inaan su-aal weydiiyo. Dhamo adeer, su-aal baan ku weydiinayaa.
Sida.
Maalin dhaweyd waxaan galay accident. Ana kabacdi niman boolis baa noo yimid oo cadaan iyo madow bay isugu jireen. Dabeedna nin cadaan ah baa
Waa meel waa meel ma
Waa Ingiriiske. Dabeedna nin cadaan ah wuxuu igu yidhi, "Yaa tahay?" Waxaan Soomaali baan ahay. Nimanku waa shan, saddex waa cadaan, labana waa madow. Dabeedna meeshii baan ku kaftanay oo nimankii waxbay isweydiiyeen. Dabeedna wuxuu yidhi Soomaali, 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 Ethiopia, Soomaalida iyo Itoobiyaanka iyo wadanka la yiraahdo Mauritania, dhowr wadan buu soo qaaday. Wuxuu yidhi dadku waa labo, waa cadaan iyo madow. Waa dadka timaha jilicsan iyo dadka timaha adag. Waa dadka sanka weyn iyo dadka sanka dhuuban. Labadaasi dadku kala socmaan. Wuxuu yidhi Aadan wuxuu ahaa nin cad buu ahaa oo nin madow ma ahayn. Adee hadalla kaftan buu ku daray, qolada Afrikaanka buu galay. Laakiin wuxuu hadal ku soo koobay dadku waa cadaan iyo madow. Saddexdiina wadan ama afartiina wadan xaggee baad ka tirsantihiin? Asalkiina xaggee baad ka tihiin? Cadaanna ma tiidin, madowna ma tiidin. Su-aashaana dhowr qof oo maaragtay saasoo kale ama dad u weydiinaya waan arkay. Laakiin ninka cadaanka ahi wadamada intuu soo socay buu yidhi cadaan iyo madow bay dadku u kala soocan yihiin. Marka dambe adigu qoladii madowga uu ku fogaado, wuxuu yidhi cadaan waxaa iska keen dhalay gorile iyo islaan cad baa iska keen dhalay. Taasi kaftan bay iska ahayd. Laakiin labadaas uu kala socay waa dadka timaha adag, dadka timaha jilicsan, dadka sanka weyn, dadka sanka dhuuban. Itoobiyaankii, Soomaalidii, Mauritania, dhowr wadan oo saas oo kale ah buu gaar u saaray, uu yidhi idinku meel isku caddeeya. Jawaab weyn waayey marka. Maadaama aad qoraa tahay.
No, horta aan kuu sheegay, anigu qoraamiyihi ninka la yidhaahdo qofka biniaadamkiina aqoonuusan lahayn inuu sheegto.
Horta dhammow hadalka ma fahantay carbe?
Warcani waa najaas.
Maya, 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 si wacan baan u fahmay, laakiin dad waxaa jira, fiiri Xudunow, waan fahmay, dad waxaa jira aan halkaa gaadhsiisnayn oo berri ka maalin u qaadanaya inaan qoraa ahay baan tan ka baraxaya, tiisana waa u socdaa. Hortaanu qoraa ma yihi, laakiin anigu waxaan dadka aad wax u akhriya, been kuu sheegi maayo. Wax akhriska faraha badani ilaa iyo maalintan intermediate schoolka ahaana saasaan ahaa.
Kaa dhex galay, macnaha dadka hadda Itoobiya iyo Soomaaliya maxaa ka dhexeeya? Miyay isdhaleen? Ma isku sinjiyadba? Oo waxaan ku idhi waa dad kaloo dee Ilaahay meel kale ka keenoo ku abuuray. Macnuhu waa
War khayr qabaa cajiiba, khayr qabow. Dadka deegaanka kan Alla ku abuuray ee madowga iyo kala ah maaragtay iyo dadka kan innaga iyo maaragtay dadkeena kan dee sabsaxaraha ilaa iyo aaggeena ku nool, doorta Ilaahay baa wada abuurtay marka sida xaqaa loo hadlo. Laakiin waxaa la yidhahdaa inta badan oo dee nimanka caddaankeena ay waddanka gashadeen dadka kan madowga ah bay iyagu gashadeen, ilaa inagu madow baynu nahay oo madow waxaynu nahay ay light skin u bixiyeen, oo qofka caddaankii ilaa uu intuu Afrika tago, East Africa, Centralka iyo Westkaba ilaa uu tago dadka kala garan maayo. Intaa hore oo dhan madow bay dee inoo wada yaqaanaan, oo dee magacan hadda la mamnuucayna waabay inoogu wada yeeri jireenba. Laakiin waxay yidhahdaan dadkaasi waa dad dee caqligoodu maaragtay maskaxdoodu way ka maskax duwan yihiin dadka caddaanka ah. Laakiin dee inagu maynu arkaa dhegaysan karraa, xitaa siyaasiyan ugama jawaabi karno, waayo dee Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay oo bila'aadanku in Ilaahay wada abuuray, qofba uu sancad ka abuuray, ummadba uu si u abuuray. Qof walbana dee maalintii uu dhalanayey hooyada calooshiisa Ilaahay ku abuurayey uusan saan u sameeyey. Innaga taasaynu horta qaadanaynaa, laakiin waxa keena inta badan dadku inuu kala dhaqan noqdo oo halkan u socdo, waxa inta badan keena inuu dadku kala dhaqan noqdo oo dadku kala aragti noqdo oo dadku kala maskax noqdo, anigu waxaan qaba waa bii'adda iyo deegaanka lagu wada nool yahay weeye. Anigu saasaan qabaa. Dad badan oo Soomaali ah, dad wada dhashay oo waxaad arkaysaa markay wada hadlayaan isku diiqadoonaya, eeg, oo kelmadaha u horreysa markay ku doodaanba jiq hadda abadaa ah. Waxaana maxaa keenaya? Dhaqankaa inta badan keena. Ilaa diintii waa tan oo wada tukanaynaa, wixii wadaadaahi waxbay maaragtay tafsiir bay Qur-aan bay akhriyayaan, laakiin culturally marka loo doodo oo dee siyaasadda guryaha hoose ka timaada, all politicals local baa la yidhi, moogtahay, siyaasadoo dhani local governmentkay ka timaada. Aragteen oo marka ninka xildhibaanka la dooranayo xaafadiisa laga soo doortay. Madaxweynaha Turkiga aad aragteen ee maanta halkaa maraya, orientation baa laga soo doortay markii u horreysay, Istanbul ku yaalla. Markii dambe xaafad buu guddoomiye ka noqday, markii dambe maayarka Istanbul buu noqday, markii dambe xildhibaanuhu soo galay, markii dambe ra'iisul wasaaruu noqday, madaxweynuu noqday. Siyaasaddu waxa weeye waa localka. Nin xildhibaan oo waddanka iyagan Maraykanka oo loodhan jiray John Winston oo gobolka Massachusetts ka soo jeeday yaaba definite gareeyey, way qoran tahay muddo 100 sano ka hor ah. All political local, siyaasadoo dhani buu yidhi waxay ka timaadaa gurigaaga agtiisa, xaafadiinna, intiina yaree rabtaa inay dhulka iska xaaqaan oo gidaarka iska xaaqaan. Marka halkaasaa dhaqanku ka soo bilowdaa, isfahmidda, waxyaalaha lagu kala dhaqmo. Hadda waana wada Soomaali, hadda waana la wada dhashay. Ilaa sidaad wax ii weydiisan anna wax kuu weydiin kugu sheegayaa, ogow. Armay garatay? May maqlayaa ninkii la odhan jiray Khayr Qabe ya?
Waa joogaa ninkaas arbi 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 ah.
Ha, marka anigu waxaan qabaa dadka waxa kala duwa oo ay isugu diiqadoodaan waa dhaqanka, cultureka weeye. Kuwa cadow isu abaad arkaysaa oo birta iska asla oo inta ay dagaalamayaan mooyaane inta kale fahmadii ka dhaxayso oo ay yacni kala xaajo qaadanaya. Dhaqanka weeye. Waxaan cultureka la yidhahdana jaamacadaha lagu dhigaa sideedaba. Labada qof iyagoo islaama, soomayaad arag nin Bakistaaniya iyo nin Soomaaliya markaad wada afuraysaan oo tiraa bal anugu berrita afuradeedan kuu keenaya, adna afuradaada ii keen.
Nina wuxuu kuu keenayaa wuxuu uu isagu samaystay, adna waxaad u geenaysaa waxa aad samaysatay. Culturekun baa lagu kala duwan yahay. Dadku waa dad walaalo oo ehela oo wada dhashay. Waxyaalaha laysku fahmi waaye waxaa ka mid ah sida, laakiin sideena kale bini'aadanku iyo Soomaalidu iyo dee dadku waa dad isku wada mid oo isku wada kalar oo aanu taa waxba kama sheegi karo. Waa idin salaamaya.
Anaa hal daqiiqaan ku darsanaya.
Wax yar ii sug. Kayro Kayso, wax yar saaxiibow.
Saaxiibo, sug bal adiga niyo arbe sida
Waa ka soo horreeyay xeebta, sug.
In adeer ma hal daqiiqaan qaadanaa ku siinaa, sug.
No, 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 no. Kayso, ukaadi, mute-ka gal. Siidaa doctor, waa lagaa soo horreeyey, waa la qabtaa, waa la maqlaa. Qof markuu yiraahdo waa kaa soo horreeyey, lama booba hadalka. Siidaa doctor.
Maadaama waad u codsaday, iska sii, waa ku xogsanaa.
Mahadsan tahay.
Ama siidaa.
Jaale madaxweyne, waa mahadsantahay adigana. Warniyo horta easy ma aha sida dadka loo abla ableynayo. Madow haddii la yidhaahdo, yaa ka madow Sri Lanka iyo yaa ka madow Karbala, South India? Cid ka madow ma jirto. Haddii laga hadlayo caddaanna, dee dad badan oo original Africana caddaan ah, dadka Highlandka degan dhan waa cadcad yihiin. Marka horta madow iyo caddaan ma ahane, waxaa jira wax negro features la yidhaahdo oo ah qofka skullka xataa hadday helaan qof qabri ay kasoo saaraan.
Hidda sidaha.
Skullka waa madaxa qofka, hadday fiiriyaan waxaa laga yaabaa inay dhahaan qofkan African American weeyaan. Maxaa yeelay jooga African Americanka ilkaha iyo madaxaba waa ka duwan yihiin dadkan kale oo Caucasianka ama Carabta oo kale iyo way ka duwan yihiin iyo Hindida. Marka waxani waa wax dhiib cilmi ah oo loo baahan yahay, wax easy ma aha in qofka la yidhaahdo Carab iyo waxaa iska kiin dhalay iyo madow baa iska kiin dhalay, Soomaali madowna ma tihin, cadaanna ma tihin. It's just lazy waa in dadka saas loo kala saaro. Realityga waxay tahay, waxaan kuu sheegay Sri Lanka hadda ka hor ninaan roommate ahaan jirnaa jiray, wiil dhalinyaro ahaa markaas, anaa dhalinyaro ahaa. Ninkaasi timihiisu aad bay u jilciyin, timaha faraskoo kale weeyaa timihiisu, waana nin aad u madow, waana gaaban yahay. Every day af Sri Lanka lagula hadli jiray ninkaas. Basku soo raaco, tareenku soo raaco, af Sri Lanka lagula hadli jiray. "War Sri Lanka kama imaan," ninka dhihi jiray. Markii dambe dantu waxay ku qasabtay inuu "I'm not Sri Lanka, I don't speak luqadaas," inuu oo Sri Lankeesa inuu barto si uu dadka ugu sheego. Waxaas maxaan idinku sheegaya? Waxaan idinku sheegayaa India Southka oo dhan iyo Sri Lanka that area oo dhan waa madow tima jilicsan. Haddaad fiirisid, dad waxaa jira annaga noo eg oo dadka Barbariska original la dhihi jiray ama maxaa la dhahaa, Masiiq la dhahoo kale camal, waxay degan yihiin Algeria, waxay degan yihiin maxaa la dhahaa, Libya, waxay degan yihiin Tunisia, waxay degan yihiin Mauritania, kuwa Moorska la dhaho. Kuwaas oo dhan, xataa kuwan degan Mali oo Tuareg la yidhaahdo, kuwaasoo dhan waa isu egna, waa dad madow, timahoodana jilicsan yihiin. Weliba waa niman dagaalyahano ah, farda ku dagaalami jira weligood. Marka innaga keliya ma aha walaalle, Etoobiya waa horta dad madow weeyaan, macnaheeda faham. Etoobiya siday hadda u jirto uma jiri jirin marka hore taarikh ahaan. Ereyga Etoobiya waxaa weeyaan waa burned face in Greek, waa wejigii gubtay, waa weji madow camal weeyaan basically. Marka dee dad madow weligeed meeshaan waa degan. Boqortooyadii maxaa la dhahaa Masaarida madow ahayd, maxaa la dhahaa, Tinubiyaanka madow ahayd. Marka dadka madow oo dhan Africa waligood way deganaayeen. Bantuga hadday bateen, waa marka run la isu sheegayo, because ma dagaalamaan Bantugu, Bantugu ma dagaalamaan normally. Nimankan degan North Africa weligood way dagaalami jireen, weligood in their life. Mar Roman la dagaalamaayeen, mar
Marka waxaa leedahay Daaroodka qayb ka mida waa Baantuu miyaa leedahay? Saas hadalkaagu?
Ma waxaas ba aniga ma oran. Soomaalida naftirkeeda Baantuu kale ku jira. Marka calaa kulli xaal pointiga wuxuu yahay easy ma aha in la yidhaahdo. Sheekadu waxay, su-aashu waxay ahayd, ma anagu ma caddaan baan nahay, ma madow baan nahay, mise waa iska dhal baanu nahay? Maya, dad original oo noocaasaan nahay anagu. That's my point. Meelna uma dhaqaaqayno, annaga keligeedna ma aha. Just Bantugu waa naga badin micnaheedu ma aha inay nacaayaan oo aan yeelno.
Okay, marka su'aal, waxaa tiri original baan nahay. Original maxaynu ku nahay? Xaggeynu ka nimi? Ila waad og tahay oo innaga hadda Daaroodka naftirkiisaan isu ekayn oo ma garanaysa aad u kala duduwan.
Dadka qayb baa, ma garanaysaa, Carab aad u malaynaysaa iyo qayb baa Hindi u malaynaysaa.
Wey madaxweyne ku shitiis.
Ha, qayb baa waxaad u malaynaysaa diila kureey Bantu, oo ma garatay, markaa Bantuga iyagoo isaag istaagaan ay isku mid noqonayaan, color, face, timo iyo, ma garanaysa, tunka weyn iyo wax oo dhan ay iska shabahayaan. Marka
Walaalle jaale madaxweyne, waan kaa xanaajinay haddaan ka jawaab su-aashaas. Anigu ma qabo Daarood inuu Carabi yahay, ma qabo. Hadduu Carabi yahayna waxaan qabaa inuusan sida hadda ay u dhisan yihiin ayan ahayn, in qaar lumeen, qaar kalena la qarameeyey, saasaan qabaa.
Macnaha in la bedelay baad leedahay, waa la dhaqan dooriyo, waa la bedelmay baad leedahay. Xataa haddii aynu Carab ka soo jeedno, intii Carabta ka timi waa laynagu dhex milmay baad leedahay, maadaama dadkii isguursanayaan, dadkii wada ood wadaag noqon, kabacdina jiilba jiil uu sii bedelayo. Macnaha intii originaalka ahayd way tagtay baad leedahay, waxaa soo hadhay intii kale oo koobiga ahayd miya?
Maya, qaar kalena waa nagu dirsan, waanu isku xoojinay, qaarna waa naga tageen, qaarna way isbedeleen markay localkii guursadeen. Dadkan waxay ka tageen, saan u malaynayo, dad badan oo Carabi waxay yidhahdeen Levantia ka timaadeen, 10 year, 10,000 years ka hor baad soo noqoteen, migration ahaan usoo noqoteen idinkoo Daarood iyo Isaaqaas qolyahaas waxaas sheega. Laakiin Daaroodka iyo Isaaqa la sheegaya sidii waa laga yaaba laba nin inay ahaayeen, laakiin hadda siday u dhisan yihiin ma aha. Isaaqana waa lagu jiraa, Daaroodkana waa lagu jiraa. Daaroodka qaar baa ka maqan, Isaaqana qaar baa ka maqan.
Yaa inaga maqan marka innaga? Yaa inaga maqan? Yaase inagu jira?
Yeeshow.
Waa sheeko dheer taas, yaa soo heli kara? Dadka dhan lama heli karo.
Arrinkaas Doctor Cusmaanna waa joogaa, qofkii u baahan arrinkaas, qofkii u baahan Doctor Cusmaanna waa joogaa. Doctor Cusmaanow, hal daqiiqo. Iyadoo cilmi ah
Bal siida qoladiina Hawiyaha, idinka ma laydinku jiraa mise?
Ma iyadoo cilmiya oo Ilaahay subxaana watacaala uu sahlay ayay ku jirtaa YouTube-ka. Waxaa dhacday hadda ka hor nin dhakhtara oo Sweden jooga ayaa oo Soomaali ah oo meel isbitaala ka shaqeeya. Waxaa dhacday, I hope inaad ninkaas dhegaysateen, ha noolaataa wareysay, Doctor Cabdikariin la yidhahdaa, Sweden oo degan yahay, oo DNA ga qaaday. Marka gabar ayaa waxaa ku dhacay cudur la fahmi waayey oo cusbaa. Waddamadan reer galbeedkuna aad u baaraan wax markay cusub yihiin. Markii la baaray ayaa laga waayey waddankii. Marka u ekaanshaheedii sida u ekeed ayaa la yidhi wanigu halkaas ama muhiim ka yimid. Adigu waxay noqotay aakhirkii in la yidhaahdo ehelkeedii ha laga baaro, waa laga waayey. Waddan ahaan ilaa qaarad ahaan in la baaray noqoto. Marka bal cudurkaanu inuu hidde raac yahay in kale. Marka arrinkii DNA uu galay, waxyaabaha aad u mucjisada waxaa ka mid ahaa markii deegaanada Soomaalida dhan laga soo qaaday, inta dee af Soomaaliga ama Jabuuti ha noqoto ama Addis Ababa ha noqoto, Jijiga ha noqoto ama dhinacan NFD ha noqoto ama waddanka dhan, DNA la soo qaaday, dhakhaatiirtii baaraysay ee ninkii Soomaaliga dhakhtarkaa u keenay waxay yidhaahdeen DNA-gan ma hal tuulaa ka soo qaaday?